Waad salaamantihiin asxaabta, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaan eegi doonaa kooxaha Chelsea, Real Madrid oo u tartamaya ciyaartoy cusub, Manchester United oo bilowday bedel iyo rikoodhadii la dhigay kulamadii la ciyaaray xalay koobka Champions League. Sidoo kale dhammaadka muuqaalkana waxaan ku eegi doonaa kulamada ugu muhiimsan ee caawa la ciyaari doono horyaalka Yurub Liiga. Haddaynu ku bilowno, kooxaha Real Madrid iyo Chelsea ayaa la sheegay inay u tartamayaan sidii ay u heli lahaayeen saxiixa ciyaartoyga khadka dhexe uga ciyaaro kooxda Newcastle United ee Bruno Guimaraes. Ciyaartoygan kadib markii uu kusoo biray kooxda Newcastle United ayaa soo bandhigay xilli ciyaareed aad u fiican, taasoo ka dhigtay ciyaartoygan inay isha ku hayaan ama ay diiradda saaraan kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub, sidoo kalena ay isku dayaan inay lasoo saxeexdaan ama ay lasoo wareegaan ciyaartoygan. Haddaba kooxaha Real Madrid iyo Chelsea oo u tartamaya ciyaartoygan ayaa la sheegay inay labada kooxoodba ay diyaar u leeyihiin ciyaartoygan inay usoo bandhigaan mushahar gaadhaya toddobaadkii 200,000 oo euro. Waxaana labada kooxoodba isku dayi doonaan inay ciyaartoygan lasoo wareegaan ama ay kula soo wareegaan habka ugu fudud, oo koox walbaaba waxay doonaysaa inay la wareegto ka hor intaanay kooxda kale la wareegin. Dhinaca kale, kooxda Manchester United ayaa isha ku haysa hadda goolwadayaal badan, kuwaasoo ay ku jiraan goolwadaha kooxda Porto ee Diogo Costa iyo sidoo kale goolwadaha kooxda Athletic Bilbao ee Unai Simon. Waxayna hadda wadaan indheindheeyayaasha kooxda Manchester United siday u heli lahaayeen goolwado ku haboon kooxda Manchester United, waxaana la filayaa inay dhowaan soo gudbin doonaan liiska goolwadayaasha kooxda Manchester United diiradda u saaran. Man United ayaa doonaysa goolwada da-yar soo ku haboon heshiiska loo soo bandhigayo, sidoo kalena ah mid la jaan qaadi kara afkaarta iyo qaab ciyaareedka tababaraha kooxda Manchester United Erik ten Hag. Halka uu jiro xeer ah inay kooxda Manchester United ay awood u leedahay inay hal sano oo dheeri ah u sameyso ama ay u kordhiso heshiiska goolwadaha haatan ee David De Gea, balse kooxda Manchester United waxay ku xidhi doontaa hal shardi, kaas oo ah haddii ay dooneyso inay ciyaartoygeeda David De Gea ay heshiis kordhin u sameyso inuu isagu hoos u dhigo mushaharkiisa. Waxaana jira war sheegaya in Manchester United ay heshiis kordhin u sameyn doonto David De Gea, balse looga baahan yahay inuu hoos u dhigo mushaharkiisa oo uu qaato ama uu ka dhigo mushaharkiisa mid ka yar kan hadda uu qaato. David De Gea ayaan isagu arrinka kasoo horjeesan doonin, maadaama loo soo bandhigayo ama uu kooxda u sameynayo heshiis kordhin, sidoo kalena uu sii ahaanayo golwadaha koowaad ee kooxda Manchester United. Waxaana hadda lagu qiyaasaa mushaharka uu qaato toddobaadkii golwadaha kooxda Manchester United David De Gea, oo ka mid ah ciyaartooyda ugu mushaharka badan horyaalka Ingiriiska ee Premier League, toddobaadkii waxa uu qaataa lacag lagu qiyaasay 350,000 oo euro. Sidoo kale waxaa la shaaciyey maalinka la qaban doono isku aadka ama qorituurka wareegga 16-ka koobka Champions League xilli ciyaareedkan, kadib markii ay soo baxeen 14 kooxood oo waxaa hadhay afar kooxood oo keliya, kuwaas oo la filayo inay soo bixi doonaan toddobaadka dambe ama kulanka ugu dambeeya ee la ciyaari doono wareegga guruubyada. Haddaba isku aadka ama qorituurka wareegga 16-ka waxaa la qaban doonaa 7da bisha Noofember. Dhinaca kale, sida ay sheegeen qaar ka mid ah warbaahinta Talyaanigu, ciyaartooyga Paulo Dybala ayaa si dhaqsaha uga soo kobcay dhaawacii kasoo gaadhay ciyaartooygan markii uu ciyaarayay kooxda Roma. Dhaawacaas oo la filayay ciyaartooyga Paulo Dybala inuu u seegi karo ama uu u seegi doono koobka adduunka, ayaa la filayaa ciyaartooygan inuu xilli fiican soo laaban doono, oo sidoo kalena la rajeynaya ciyaartooygani inuu ka qayb qaadan doono koobka adduunka, kaasoo ka dhici doono wadanka Qatar muddo lagu qiyaasay 4 toddobaad kadib. Haddaba Dybala ayaa soo laabanaya muddo lagu qiyaasay muddadii markii hore la filayay ka hor ayuu soo laaban doonaa, oo waxaa la filayaa ciyaartooygani inuu koobka adduunka u ciyaari doono xulkiisa qaranka Argentin. Dhinaca kale, haddii aynu eegno rikoodhadii la dhigay kulamadii xalay la ciyaaray koobka Champions League, ciyaartooyga kooxda Barcelona ee Robert Lewandowski ayaa markii ugu horeysay waxa uu ciyaari doonaa horyaalka Yurub Liiga tan iyo xilli ciyaareedkii 2011-kii ilaa 12-kii, oo ciyaartooyga Lewandowski xilligaas waxa uu ciyaarayey kooxda Borussia Dortmund, waxaana kooxda xilligaas laga reebay wareegga guruubyada, waxaana u dhaadhaceen Yurub Liiga. Haddaba intaa kadib ciyaartooyga Lewandowski waxa uu ciyaarayay xilli ciyaareedadii intaa ka dambeeyey oo dhan koobka Champions League ayuu ciyaarayey, oo laba xilli ciyaareed oo ahaa 13-kii 14-kii waxa uu ciyaarayay kooxda Dortmund, oo mar waxa uu la gaadhay sideed dhamaadka, halka mar uu la gaadhay finaalka oo waxaa ka qaatay kooxda Bayer. Intii kalena kooxda Bayer ayuu ciyaarayey, oo waxa uu dhexeeyey wareegga sideed dhamaadka ama semifinaal ama hal mar oo uu la qaaday kooxda Bayer. Haddaba Lewandowski kadib markii uu intaasoo xilli ciyaareed oo xidhiidh ah soo ciyaarayay koobka Champions League, waxa uu hadda kusoo laabtay ama waxa uu hadda u dhaadhici doonaa wareegga guruubyada kadib markii uu ka baxay horyaalka Yurub Liiga. Halka uu ciyaartooyga Maxamed Salaax uu noqday ciyaartooyga ugu badan ama ugu gool caawinta badan taariikhda kooxda Liverpool koobka Champions League. Sidoo kale Maxamed Salaax ayaa noqday Ciyaartoyga kasoo jeeda qaaradda Afrika ee ugu gooldhalinta badan horyaalada Yurub sida koobka Champions League iyo sidoo kale Yurub Liiga. Maxamed Salaax ayaa jebiyey rikoodhkii uu dhigay ciyaartoygii Didier Drogba, kaas oo ahaa ciyaartoygii Afrikaan ah ama ciyaartoygii kasoo jeeda qaaradda Afrika ee ugu gooldhalinta badan taariikhda ciyaartoyda kasoo jeeda qaaradda Afrika, kuwaas oo ka qayb qaatay ama ciyaaray koobabka sida Champions League iyo Yurub Liiga. Oo Drogba waxa uu dhaliyay 50 gool, halka Maxamed Salaax dhaliyay 51 gool, waxuuna sidaa ku noqday ciyaartoyda Afrikaanka ah ee ugu gooldhalinta badnaa taariikhda koobabka Yurub. Sidoo kale, kadib markii uu laba gool u dhaliyey kooxda Napoli ciyaartoyga Giovanni Simeone, oo ah wiilka uu dhalay tababaraha kooxda Atletico Madrid ee Diego Simeone, waxay noqdeen Diego Simeone iyo wiilkiisa Giovanni Simeone labada ciyaartoy ee keliya ee kasoo jeeda wadanka Argentina kuwaasoo awooday inay afar gool dhaliyaan afartooda kulan ee ugu horeeya koobka Champions League. Oo taariikhda koobka Champions League waxaa jira laba ciyaartoy oo keliya kuwaasoo kasoo jeeda wadanka Argentina kuwaasoo awooday inay afartoodii kulan ee ugu horeeyey ay afar gool dhaliyaan. Ciyaartoygii koowaad ayaa ah tababaraha kooxda hadda ee Atletico Madrid ee Diego Simeone, kaasoo awooday inuu afartiisa kulan ee ugu horreeyay afar gool dhaliyo Champions League, halka uu ciyaartoyga labaad uu yahay inankiisa ama wiilkiisa oo kooxda Napoli hadda u ciyaara, kadib markii uu kulankii xalay kooxda Napoli uu dhaliyey laba gool, sidoo kalena uu laba gool dhaliyey ama hal gool iyo hal gool uu kala dhaliyey kulamada ay kooxda Napoli la ciyaartay kooxda Ajax iyo sidoo kale kooxda Liverpool. Ugu dambeyntii, haddaynu eegno kulamada ugu muhiimsan ee caawa la ciyaari doono horyaalka Yurub Liiga, kooxda Arsenal ayaa la ciyaari doonta kooxda PSV, waxayna kooxda Arsenal u bixi doontaa wareega dambe ama wareega 16-ka. Oo horyaalka Yurub Liiga waxa uu ka kooban yahay sideed gruub. Sideedda gruub, sideedda kooxood ee kaalmaha koowaad gala waxay u bixi doonaan wareega 16-ka, halka ay sideedda kooxood ee kaalmaha labaad gala iyagu ay la ciyaari doonaan kooxaha kasoo baxa koobka Champions League, oo mar labaad ay ciyaari doonaan wareeg 16 ah. Intaa kadib haddii ay u baxaan ay lasii ciyaari doonaan kooxaha kale. Kooxaha kaalmaha saddexaad gala iyaguna waxay u bixi doonaan ama waxay u dhaadhici doonaan koobka Yurub Conference League. Haddaba kooxda Arsenal ayaa afar kulan ciyaartay oo waxay leedahay 12 dhibcood. Kooxdu waxay ku jirtaa kaalinta koowaad ee horyaalkeeda ama kaalinta koowaad ee gruubkeeda. Sidoo kale kulamada ugu muhiimsan ee la ciyaari doono waxaa ka mid ah kooxda Roma ayaa iyaguna ciyaari doonta, oo kooxda Roma hadda waxay ku jirtaa kaalinta saddexaad, waxaana la filayaa kooxda haddii aanay gelin kaalinta labaad inay kooxda u dhaadhici doonto koobka Yurub Conference League. Oo kaalinta koowaad gruubkeeda waxaa ku jirta kooxda Real Betis, kaalinta labaad waxaa ku jirta Ludogorets, halka ay Roma ku jirta kaalinta saddexaad. Ugu dambeyntiina kooxda Manchester United ayaa la ciyaari doonta kooxda Sheriff, oo Manchester United lafteedu waxa ay ku jirtaa kaalinta labaad, oo gruubkeeda waxaa hogaaminaysa kooxda Real Sociedad. Manchester United haddii aanay u bixin ama aanay gelin kaalinta koowaad, waxaa la filayaa inay kooxdu la ciyaari doonto midaha kooxaha ka imaanaya koobka Champions League, gaar ahaan waxaase la saadaalinaya inay la ciyaari doonto ama ay ka hortegi doonto kooxda Barcelona. Haddii aad ka heshay muuqaalka, fadlan like saar, subscribe-na dheh channelka sidaad ula socotid muuqaalada dambe.